Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Garabla TV oo aad uga barateen barnaamijyo xiise leh. Magacaygu waa Yaasiin Aadan Weheliye. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa shir maanta ay ku qabsadeen beesha Ijeclo Maxamuud Hiraab magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu daaraa shirweyne ay qabsadeen beesha Maxamuud Hiraab bishii lasoo dhaafay, kaas oo ay arrimo badan kaga hadleen. Beesha Ijeclo ayaa shirkaasi qoonsatay. Waxa ay sheegeen in aan beesha lagu casuumin shirkaasi, hadalla shirkaasi laga sheegana lagu yiri in beesha Maxamuud Hiraab ay ku dhan tahay shirkaasi. Haddaba beesha Ijeclo oo arrinkaasi ka xumaatay ayaa waxa ay hadallo badan oo isugu jira codsi iyo dhaliil ay ka soo jeediyeen shirkii ay maanta ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi ka hadlay nabadoono, haween iyo dhalinyaro shirkaasi isugu yimid, iyaga oo intaba ay ka saman yihiin in ay arrintaasi ka xumaadeen in beesha Ijeclo oo ay sheegeen in ay tahay curadka beesha Maxamuud Hiraab in aan shirkaasi laga siinin maqaamkii ay ku lahayd, ayna arrinkaasi kaga fadhiyaan beesha Maxamuud Hiraab in ay jawaab waafi ah ka soo bixiyaan. Hadalladii shirkaasi laga soo jeediyey oo ay muuqaalkani leedahay SMS TV u gaar ah, waxaanu idinla wadaagaynaa muuqaalkaasi. Nabadoonnada shirkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Abshir oo hadalla ka soo jeediyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan, inala daawada.
Aan u jeedinayno walaalaheen reer Alla Mahadshe Maxamuud Hiraab oo hadda ka hor sheegay, caddeeyey, social mediaha dhigay inay ku shireen beesha Maxamuud Hiraab. Waxaan caddaynaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba aan ku caddaynaynaa kuna sheegaynaa, cid walba oo ay qusaysan aan gaarsiinaynaa, shirkaas inuusan ahayn shir Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab wuxuu yahay curad iyo yaraan buu yahay. Alla Mahadshe waa yaraankii beesha Maxamuud Jecle Maxamuud Hiraabna waa curadkii beesha Jecle Maxamuud Hiraab. Shirkaas ka mid ma ahanayn, loogamana yeerin, lagamana xusin. Ma garanayo walaalaheen godobta ay ka galeen reer Jecle Maxamuud Hiraab. Waxaan codsanaynaa, walaalaheen u sheegaynaa oon u maarata tusaynaa inay ka qanciyaan arrintaas ay isugu yimaadeen walaalahood reer Jecle. Waxaan rabnaa annagu dadna meeshaan ku jaafay mayno, qofna ku caayi mayno, qofna dhibaato ku abuuri mayno, umana aanaan imaanin. Warkeennu waa war nabadeed, waa war walaal, waa war ehel, waa war sokeeye. Intaasaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan maarata.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo, waan idin salaamay. Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta intaan anagoo la egaan halkaas kugu imaadno, annagoo u doodeyno xaquuqdeena aan tabanayno, weliba iyadoo nala socdaan caruurteeni quruxda badneed, dhallinyaradeenii, odayaasheenii, maamooyinkii. Waxaan leeyahay waa farxad noo soo dhowaatay, waa guul aan gaarnay dadaal la galay kabacdi. Marka waxaan leeyahay waxaan codsi u dirsanaynaa beesha Maxamuud Hiraab. Micnaha waxaa weeyaan markii aada gogol dhiganaysid waa inaad u dhammaystiran tahay. Gogol ka maqan yahay curadkii inaad dhigtid ee aad tidhaahdid waan dhammaystiranahay, igama maqno xibin, iyadoo xibinta ugu weyneed markaas ay kaa maqan tahay. Horta waa ayaan daro in anaga walaalaheena een dhahaan waxaan gaarnay guul aan ku dhannahay, iyadoo kaa maqan yahay curadkaadii. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, anagu waa nagala waaweyn yahay, warka waa nagala horreeyey, waa nagala waaye aragsan yahay. Marka dee waxbaa kiciya, waxaana kiciyey gabdha anaga inala eg eg iyo wiilal wiilasheena la eg ege dhahayo guul baan gaarnay, waan dhammaystiranahay anagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Midaas maxaa anigu dee dadka ma kala aqaanee, curadka unbaa i jiidayaa inaan curad ahay. Mar kasta dhegteeday ku dhacdaa. Waxaan leeyahay annaga xibintaan ku lahayn Maxamuud Hiraab waa inaan helnaa. Hadal badan ma naqaano. Waxaan leeyahay walaalaheena xibinteenni waa inaan helnaa, dhaliil kale ma jirto. Dad wada dhashay aan nahay oo wada dhashay oo magaca Maxamuud Hiraab ka siman, laakiin adoo curadkii ka tegay haddaa tiraa waa dhammaystiranahay, ma soconaysaan leeyahay walaalahey. Waana salaamantihiin.
Waa hagaag.
Shirkaasi waxa uu kusoo gabagaboobay si habsami leh, iyada oo beesha Ijeclo oo ah curadkii beesha Maxamuud Hiraab ay jawaab waafi ah ka sugayaan beesha Maxamuud Hiraab in ay maqaamkeedii ay dib ugu soo celiyaan beesha Ijeclo. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii aanu kusoo qaadanay shirkii ay qabteen beesha Ijeclo intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa. Intaanu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij mid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.